الندية رحمة.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، Sakada ayaynu wadnay axkaamteedii oo ah cibaado la bixiyo bisha Ramadaan dadka inta badani, si miskiinkii iyo faqiirkii ay uga faa'iidaystaan oo ay u wada farxaan. Marka la isugu daro sakadii maalka, tii xoolaha, tii jidhka baan leeyahay, iyo sadaqadii. Hadda ugama hadlayno maadaamaynu gebigeeda laba cashar ku soo koobnay, casharkan iyo kii ka horreeyey, ugama hadlayno si faahfaahsan, laakiin waxaynu isu dul taagaynaa uun meelahaynu isleenahay dadku aad buu ugu baahan yihin ama su-aalaha had iyo jeer la iska weydiiyaa. Ilaa 14 qodob ayaan xusi doonaa insha Allahu daqiiqadaha soo socda, si deg dega u dulmari. Ta u horeysaa waxa weeye zakaatu duyuun, sakada deynta. Sidee loo sakeeyaa deynta? Deyntu waa laba qaybood: qayb adiga kaa maqan iyo qayb kugu maqan oo adiga lagugu leeyahay. Qowlka culimmada islaamku ay u badan yihiin waxa weeye sakada kaa maqan waad bixinaysaa, xoolaha kaa maqan baan leeyahay, deynta kaa maqan sakadeeda waad bixinaysaa haddii ay dhowdahay, haddii ay dheer tahayna laguguma leh. Maxay tahay dhowaan iyo dheeraan? Dhowaantu waxa weeye markaad qofkii ka soo qaadan karayso, saka deyntii isii wuu ku siinayaa. Markay dheer tahayna waxa weeye markaanu qofkii ama waxba haynin aad ku lahayd, ama uu dafirsan yuu maxkamad u baahan yahay iyo ashkato. Sakadaasi warkeedu saasuu kusoo ururaya. Sakadaa waxaa ka mid a meherkii dumarka, meherka dumarka, oorida meherkeeda ninkeeda kaga maqan waa daynuun. Marka ay tidhaahdo isii hadduu u dhiibayo way ka bixinaysaa, haddaanu waxba haynin ama odaygu nagta u xarfinayo oo islaantanba uunan siinaynin meherkii ula diyaar ahayna, berigu siiyuunbay ka bixin. Marka sekada adiga lagugu leeyahay waad iska goynaysaa, kii lahaabaa sakaynaya. Sidaa cagsigeed bay qolyaha qaarkood sheegaan sekada qofka lagu leeyahay inuu ka bixinayo oo kii ay ka maqnayd aanu bixinaynin. Qowlkaasi waa daciif, kaa horaa ayaa saxa. Macnaheed waxa weeye xoolo walba waxa ka bixiya ciddii lahayd. Deynta ma waxa le qofkii ay ka maqnayd mise ka lagu leeyahay? Kii ay ka maqnayd baa leh. Su-aasha labaad waxa weeye qofkii faqiirka ahaa ee deynta aad ku lahayd sakadii ma u jari kartaa oo ma odhan kartaa 1000 baan kugu lahaayee sakaan ku xisaabiyey? Laba qowl bay culimmadu leeyihin, haa iyo maya labadaba way yidhaahd, laakiin mar walba waxay isla waafaqsan yihiin inaanad shardi ku xidhin. Haddaad shardi ku xidho kuma bixin kartid. Haddaad tidhaahdo sakadii waata, dayn baan kugu lahaa, dayntii igu sii, dabadaad haysataa markaa weeye macnaheedu. 1000 baan kugu lahaa soo maaha, waa tan kunkan sakadaa qaado aniga ii soo celi dee, sax maaha taas. Ilaahayna wuxuu uhi aqiimu salaata wa aatu zakaa, sakada dhiiba. Marka intood dhiibto waa inaad ka hadho. Kii aad ka cafidee aad tidhi sakaan kuu xisaabiyeyna maad sinin oo maad dhiibin. Marka sida fiicani waxa weeyaan faqiirkaa sidiisa waxu sii. Su-aasha saddexaad waxa weeye qofku hadduu xoolo urursado oo uu doonayo inuu ku guursado.
Ama uu ku xajo ama mashruuc ku sameeyo, akawnkuu ku biiriyey xoogaa, ma sakaynayaa? Ilaa wax kaluu la doonayaae. Haa, wuu sakaynayaa. 12kii bilood hadday usoo wareegaan lacagtii aad xajka ugu tala gashay ama guurka ama mashruuca kale, waad sakaynaysaa. Su-aasha afraad waxa weeye, xoolihii hadduu qofkii hore uga bixin waayo sakada oo balaaya u baxday baaba'aan ama ay naaqusaan, ay sakadii hoos maraan, ma lagu leeyahay sakada iyadaa mise laguma leh? Waa lagu leeyahay, leannahu isagoo bixin karaya, weliba marka uu bixin karaya wax ka hor joogay aanay jirin ee uu la habsaamay sakadii, waa markaa wuu bixin karayay, wuuse la habsaamay, wuu iska haystay, muu dhiibin, xooliiba way baaba'een ama way naaquseen, sakada keen weeye, adaa dhiibi waaye. Su-aasha shanaad waxa weeyaan, ma la sakaynayaa bahashii bedladii ama qalabkii dumarku xidhnaayeen? Haa iyo mayaba waa la yidhi, laakiin culamada islaamku waxa ay u badan yihiin inaan sake laga bixinaynin dahabka dumarku xidhan yihiin, intuu doonaba ha gaadho, mar haddii uu yahay bedladii ay xidhanaysay. Bedlad waxaa looga jeedaa wixii aan dee xadgudub ahayn. Dadka qaar baa cagaha ku xidho oo qaar baa beel dhexda ku xidho oo waxaasi bedlad maaha dee dhegihii iyo maxaanku idhahdaa shuuliyadii, fargashiyadii, silisyadii haba waaweynaadeen, kuwaa macquulkaa wey. Laakiin wixii la odhan karo waa israaf iyo xadgudub, khalkhaalkii cagaha la sudhayay iyo beelashii iyo bedladihii labaad iyo saddexaad ee qofka u yaalla iyo kuwaa uu sakaynaya. Nuxurkuun baynu ka raacaynaa. Su-aasha lixaad waxa weeye, hadduu qofku qaato mushaharaad u badan oo intii sakadaba bishiis, intii xoolaha 4,000-ii dollara sakada lagaga bixin jirayba mushaharkiisu u gaadhaya ama uu ka badan yahay, ma sakaynayaa mise ma sakaynayo? Waxaa lagu soo ururinayaa oo jawaabtu noqonaysaa mushaharkiisaa wixii uga ururo 12ka bilood. Mushaharkii imikuu bilaabay, sanad wakhtigaa uu bilaabay wakhtigiisa marka la gaadho ayuunbaa la eegayaa waxa u ururay, imisaa kaaga ururay, intaa sakada ka bixi. Wixii uu sanadka dhexdiisa soo cunayna dee dib loogu noqon maayo. Matala hadduu 4,000 qaadanaya bishii, 48,000 bay noqotay 12kii bilood. Maxaa kuu soo hadhay baa la leeyahy maalintii aad bilowdaiyo maanta marka la eego? 20 baa ii soo hadhay, intaasun sakee. Culimada qayb ka midi waxay qabaan, kuwa casriga ha u badnaadeene, ninkan mushaharka badan qaadanaya wuxuu la mid yahay qofkii beerta goosanaya oo kale ee Ilaahay ui aatuu xaqahu yowma xasaadi, maalintaa goosataan beerta ka bixiya qadarkii lagu lahaa. Laakiin qowlka horaa sax. Waxaynu sii raacin lahayn reer miyigay tani khuseynaysaa shuruudaynu usoo xidhnay maalka sakada laga bixinayo. Waxaa lagu sii lifaaqayaa xoolihii noolaa marka la sakaynayo waa inay foofaan, oo haddii aanay xoolaha nooli foofina la calfiyo, sidii berigii dhoweyda abaaraha sanadka intiisii badnaydba gacantaa wax laga siinayay, raashin bisil bal loo soo ururiyey, loo soo iibiyey, sake ma leh. Waxa labaadoo sake aanay yeelanaynin haddii neefku uu yahay neef caamil ahoo shaqaynaya, gaadiidkii la dhaansanayay iyo kii beeraha lagu qodayay iyo siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, macnaa faraskii iyo awrkii iyo kuwaa laguma lahaa, haba badnaadeene sake laguma leh. Su-aasha sideedaad waxa weeye, sekada ma la kordhin karaa? Oo haddii neef lagu lahaa laba ma ka dhigi kartaa? Haddii neef dhexdhexaada lagu lahaa ku rimanba ma ka dhigi kartaa ama ku lamaan? Macnaa neef qaalin waxaa lagu lahaa sabeen keliya lagu lahaa, ma ka dhigi kartaa tu irmaanba oo naysheedii wadata? Mise waa cibaado oo cibaadada lama kordhiyo sidaan salaadaba loo kordhinaynin? Laba qowl baa jira, laakiin qowlka raajixa ee waxa weeye waa la kordhin karaa. Waa cibaado maaliya, cibaadada xagga dhaqaalaha la xidhiidhana la kordhiyaaba bannaan. Waxaa u daliila xadiidka xasanka ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey: dalika aladii calayka wain tatawacta bikhayrin qabilnaahu minka wa aajaraka allaahu minh.
Nin baa nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam neef shilis, dee kan laguguma laha buuhi, laakiin haddaadna siiso waanu ka aqbali neefkan shilis ee ka weynba kii lagugu lahaa, ilaahayna wuu ka ajri siin. Marka cibaadooyinka la yidhi lama kordhiyo, qaybta dhaqaaluhu kuma jirta, waa la siyaadin karaa. Su-aasha sagaalaad waxa weeyaan, sekada ma maalkaa lagu yeeshaa mise dumadda qofka? Macnaha ma qofka dumadiisaa lagu leeyahay, shakhsiyaddiisa, mise xoolaha? Waa laba qowl oo jira. Qowlka markaa odhanaya xoolaha lagu leeyahay waxa weeyaan xoolihii hadday baxaan dee laguma le qofkii, xoolihii baa laga doonaya, waa abaar baa u baxday ama balaaya u baxday, maxaa markaa waxba laguma leh. Laakiin marka la idhaha shaksigaa lagu leeyahay, waataynu qowlkaynu hore usoo qaadanaye, hadday xoolihii baxaan waa lagu leeya, uu gaboodfalay. Su-aasha 10aad waxa weeye, waynu soo aragnay wixii quuda, waxyaabahan kale ee khudradda iyo aan kayd galaynin sekama lagu leeyahy? Sida maalan waa inaga aragno, dee beerina waa beer roobaad, beerina waa beer biyood. Beerahan beer biyooda khudrad aad u badan baa ka baxa, haddana lacagtu u badan tahayba, cambayaashii, liintii, tamaandhadii, waxaan yaryara faraha badan, khudradda waxaan la idhaha, kuwaas seke miyaa lagu leeyay iyo malabkii iyo wixii noocaas ahaa? Haa iyo maya labada waa la yidhi, laakiin qowlka raajixa waxa weye inaan lagu lahayn. Wakhtigii nebiga khudradahaasi way jireen, waxyaabaha kala noocnooca, waxaase laga bixin jiray uun wixii quudaha kayd gala, arabakida iyo digirta iyo baashii kale la odhan jiray heedda, qamadiga, kuwayaalahaas wixii quud gala. Waxaase iska fiican qofku marka uu sidiisaba goosto xataa khudradda laftigeeda inuu wax ka bixiyo. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wamima akhrajnaa lakum min alard. Dadkii muslimiintaa buu Ilaahay u yeedhay, mu'miniinta a shahaadanayo, wuxuu yidhi wixii aad shaqaysateena xalaala wax ka bixiya, waxaan beeraha idinka soo saarayna wax ka bixiya. Marka ama sunnay noqon ama faral, bixi. Su-aasha 11aad waxa weeye, sekadii miyaa qiimo lagu bixin karaa oo xoolihii noolaa intood hashii kuu joogtay qiimayso, ama adhigii iyo geelii aad qiimo ku samayso, ama hadhuudhkii aad qiimo ku samayso, miyaad kaash ku dhiibi kartaa? Sidii sakaatufidrigana, sakaatufidrigii miyaa qiimo lagu bixin karaa oo raashinkii laga dayn karaa? Maya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii lacagina way jirtay, iyadoo lacagi jirin hadda ayaa lacagi jirtay, weliba tii dahabka ahayd iyo tii saafid ahayd ayaanu haddana ku bixin marnaba qiimo. Marka xoolaha nool waa dhogor. Hadduu ninkii reer miyiga ahaa u qaybiyo un dadkii lacag intuu qaalintii qiimeeyo, sadaqada Allaha ka aqbala baa la leeyahy. Laakiin sekadii faralkahayd waa lagugu leeyay, dhogor baa la rabaa, raashinkii baa la rabaa, lacagtii lacag baa laga bixinayaa, marka laga reebo sekada ganacsiga baaca mushtariga. Baaca mushtariga iyaga kaash baa laga bixinayaa. Su-aasha kale waxa weye, sekadii ma la dedejin karaa? Su-aasha 12aad, waa la dedejin karaa sanadka dhexdiisa. Buug baad u samaysanaysaa, markaad dhiibayso waa inaad usii niyootaa seke aad qadintay. Niyadu way ka horeysaa camalka, laakiin kama dambayso, ka dabatuur ma yeelata niyadu. Waxaan u jeedaa dadka qaar baa laga yaabaa in laxajecladoodu xumaato oo uu idhaahdo intuu gadaal ka fikiro xagga dambe, dee intii xaggaasaad bixisay oo dhan ba imika seke ka dhig. Marka sikadu niyadu way ka horeysaa cibaadada ee lagama daba tuuro. Haddaad iminka salaad tukataa tidhaa tii aad tukatayba dee duhurba ka dhig, socon mayso. Markaa kolkaad buugga kusii qorayso ee aada qofka siinayso waa inaad niyootaa inay seke aad qadimaysa ay tahy. Haddii aanad taa niyoonin, sadaqa sunnaa bay ku noqonaysa. Su-aasha 13aad, qofka la siinaya miskiinka intee in leeg baa la siinayaa? Ma in yar, ma in dhexe, ma in badan? Culimadu waxay leeyihin u badnaa waxaa la siin karaa sanad wax ku filaada. Sanad wax ku filaada waa la siin karaa hadday sekadu dee qaybsamayso ay badan tahay. Hadday wax yartay dee dadka waa in lagu sifsifaa, la gaadhgaadhsiiyaa. Laakiin haddii seke buuran qofkuu bixinayo, seke 12-ka bilood ku filaata wuu siin karaa. Waxay ka deliishanayaan nabiguba calayhi salaatu wasalaam Dee reerkiisa sanad buu biilka u dhigay, way dhacday. Mararka qaarkoodna way iska qadi jireenoo dee waa la iska habeendhexi jiray. Marbay mararka qaar baa waxay dhici jirtay inuu sanad raashinkood u dhigo xaaskiisa. Markaa waa la siin karaa intaa wuxuu xoogaa uu ku shaqaysto, waa la siin karaa inuu ku guursado, waa la siin karaa. Waa markay sekadu buuranta. Haddii kalena inay guri keliya ku wada ururto waxaa ka fiican, sida qur-aankuba sheegayo, waa in guryo badan la gaadhsiiyaa. Matalan haddaad waxaaguba ay kun yihiin, dee 10 qof oo min boqolo gaadhsii. Laakiin haddaad 100,000 bixinayso, dee 20 qof oo min $5,000 waad siin kartaa. Saasaa loo eegayaa. Su-aasha 14aad waxa weeye, ganacsiga sidee loo sakaynayaa? Dad badani way garanayaan, laakiin su-aashaa dad badan oo maatiya ama aanu ganacsiga aada xarfaan ugu ahayn baana soo weydiiya. Waxaad u sakaynaysaa saddex shay baad isu geynaysaa: Kaashka aada haysato ama lacagta aad haysatay caddaanka ah, iyo alaabta kuu taalla oo aada qiimayso. Waxaanaad ku qiimaynaysaa qiimahaad ku sii iibinayso ee ma aha kaad ku soo iibsatay. Waxaad u geynaysaa deynta dhow ee aada heli karayso baad ku daraysaa. Saddexdaasoo la isu geeyabaa waxaad ka jaraysaa deyntii adiga lagugu lahaa, ama baan ha kugu lahaado ama shaksi ha kugu lahaado. Waxa kuu soo baxee kuu soo hadhaad ayaad u qaybinaysaa 40, divided by 40 baad odhanaysaa, ama calaa 40. Formulada taasaa ugu dhib yar. Halkaad ka odhan lahayd 2.5% nisbada, nisba almi'awiya, dadku ma wada yaqaano nisba almi'awiya, laakiin waxaa kaaga sahlan inaad u qaybiso wixii kuu soo hadha 40. Markaad 40 u qaybiso, sekadii baa soo boodaysa. Sida adhiga 40-ka neef neef looga bixiyo, lacagta aada haysatana afar meelood markaad 40 meelood u qaybiso, meelunbaa sekadii noqonaysa. Marka saddexdaa shay oo la isu geeyey, laga jaray kharashkii aada isticmaashay iyo deyntii lagugu lahaa, baaqiga soo hadha 40 loo qaybinayaa. Meesha halkaa istaagta ayaa ay leeyihiin sideeddii qolo ee Ilaahay uu sheegay. Dembigeenna Allaha dhaafo, cibaadooyinka o dhanna Allaha inoo sakhiro, sakada iyo salaada iyo sadaqadana Allaha inaga aqbalo, waalidkeenna Allaha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Qof kasta oo gaadhsiiya dacwadda iyo khayrkana, sida dhallinyarada kabarada haystee sii faafinaya, Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
تاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان، وهمت سحائبك الندية رحمة، فاعشوشبت من فيضها الأزمان.